Hablaha reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Qatar ayaa deeq lacageed oo ay soo direen dhismaha waddada isku xidhi doonta Burco, Oodweyne iyo Hargeysa soo gaadhsiiyey guddiga gacanta ku haysta dhismaha waddadaasi. Faadumo Nuur Maxamuud oo siday deeqdan lacageed ayaa sheegtay in haweenka Qatar ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dhismaha waddada.
Wadada Oodweyne iyo Burco ah, dabadeedna wadada lacagtiiya waxay noqotay 4914 riyaal doolara. Dabadeedna lacagtii ammaanadii ay hablaha waddanka u dhashay ii soo gudbiyeen, ammaanadii laysoo dhiibay waan gudbiyey, guddidii ayaan u dhibay wadada dhisaysay.
Cawil Yuusuf Dhiif oo ka mid ah guddiga dhismaha waddada ee gacanta ku haysa oo guddoomay deeqdaasi ayaa u mahad celiyey gabdhaha soo diray lacagta.
Sureer Cismaan Caamir waxayna soo gaadhsiisay ammaanadii aa u dhiibteen oo ka kooban $4,914. Waanu ka guddoonnay, waa ku mahadsan tihiin. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala idinka baryaynaa halkii aad ka soo saarteen in Ilaahay wax khayr la idinku bedelo, Ilaahay in badan idiin labanlaabo. Sadaqa jaariya weeye, wakhti aanu aad iyo aad ugu baahnayna way noo timi.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Yaasiin ayaa u duceeyey gabdhaha, sheegana in lagu daydo.
Hablaha ha lagaga daydayo hablo hore oo lacag badan noo soo diro, Sacuudi Carabiya nooga soo diray. Waxaanu u ducaynaynaa hablahaas soo diray lacagtan iminka. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa meesha aad ka soo saarteen wax ka khayr badan in Ilaahay idinku bedelo. Hawshuna caynkaa kumay dhammaane, dee digtoonaada oo hawshaa macnaha garabka u haya oo la socda.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.